بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa leeyahay Ibraahim Sheekh. Halkan waxaan ku qabanayaa fariin aan jeclahay adduunka oo dhan inay gaadho. Fariintaasi waxay ku socotaa niman la yidhaahdo reer Sayid Nuur Kaldhayeere, nimanka ka jooga ee nimanka dariiqada madaxda wa. Ma garanayo hadda ruuxa kursiga ku fadhiya, laakiin qof kasta uu yahay oo nimanka dariiqada odayaashooda ka mida ayay fariintaydu ku socotaa. Waxaa kaloo fariintaydu ku socotaan ogeysiinaya dhammaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ee ugu horreeyay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kaabineedkiisa, guddigiisa fulinta, golayaasha. Waxaan ka mid ahay qurba joogta degmada Ceel Weyne ee gobolka Nogob, caasimadda gobolka Nogob. Waxaan rabaa halkan inaan ku sheego masiibo haysata shacabkaas gobolka Nogbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Ceel Weyne oo ah meesha aan ku abtirsado. Masiibadaasi mid maanta dhalatay ma aha, muddo 100 sano ah wayna dul saarayd. Markaan yaraa ee kurayga aan ahaa, reerkanaga sanadkiiba waxaa iman jiray niman xer ah oo ka socda dariiqada aan sheegay. 100 halaad bay sanad walba soo qaadan jireen. Odayaashii waxay ka saxiixeen wakhtigaa joogay oo kula heshiiyeen, sanadkiiba 100 halaadna siiya, annaguna jannadaan idiin haynaa. Heshiiskaasay la galeen. Dadka iyagii waxay aamineen nimankaasi jannada ay hayaan. Hadday 100-ka halaad soo doonan waayaan, intii la aadaa la dhihi jiray, geelii maxaad u soo doonan weydeen? Waa loo gurguuran jiray. Wax kasta oo lagu sameeyo oo humiliation ah ama bani aadamka lagu sameeyo ayaa dadka iyaga lagu sameeyey. Addoommo la leeyahay baa laga dhigtay. Ma aha wax keligood ku gaar ahaa, laakiin maanta masiibadii meel yar bay ku soo hadhay. 100-kaas sano masiibadii jirtay maanta way jirtaa. Maanta oo bisha Muxaram ay tahay 10, maalintii Caashuurada ay tahay, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey in la soomo, annaguna hadda aan soomannahay. Magaaladayadii Ceel Weyne odayaasheedii qaar badan oo ka mida iyo dadkeedii waxay ku diiqahayaan oo aadahayaan meel Dariixa la yidhaahdo oo degmada Xaraarey u dhow. Halkaasaa loo kaxeeyey. Xoolihii oo dadku ka baahan yihiin oo intaasoo agoona iyo intaasoo bukaana iyo intaasoo baan u baahan ay joogaan waa laga kaxeeyey, nimankaasaa loo geyn. Shirki iyo waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn yaa dadkaasi ay samaynhayaan. Qabri baa la dawaafsiinhayaa, ciid bay ka guranhayaan, cimraanu aadnay iyo xaj baanu aadnay bay aaminsan yihiin. Marka waxaa isugu darmanhaya xoolihii oo laga kaxaystay, adduun iyo aakhirwaabaa isugu darmanhaya. Weliba hadda shiicanimo ninka madaxda u ahay wuxuu caddaystay, shiicanimo ayuu caddaystay. Sidaa daraaddeed ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan dowladda iyo ciddii wax garanaysa damiir nool leh, hadda ka horna waan sheegay, Ceel Weyne waxay u baahan tahay in loo soo gurmado. Waxay u baahan tahay nimankaas oo cid walba ka cadowsan oon u naxaynin, nimankaa inna lagala hadlo. Waxay dhaheen roobka annagaa idiin hayna. Hadday gobol helaan waxay dhahayeen gobolka annagaa idin siinay. Hadday degmo helaan waxay leeyihin degmada annagaa idin siinay. Waan soomanahay. Waxay gaadheen heer dadka haa dhintay dhahaan, dadku ay afka kala qaadaan, candhuuf uga buuxiyaan, dhahaan liq. Dadku xoolahay u raacaan. Dadka iyo dunyadaba annagaa leh bay leeyihiin. Gabadhooda fooda leh gabadhaha annaga inay ka fadli badan tahay bay dadka iyagu aaminsan yihiin. Lo'danada inay lo'doodu ka fadli badan tahay bay aaminsan yihiin. Heerkaasaan maraynaa. Adduunku wuu ka gudbay. War nimanka hadduu allahood alla yahay hana daayeen. War dowladda waxaan ka codsanaynaa, nimankani shiica weeyaan, way ka dhib badan yihiin kuwa afka duubana dadka laynhaya. Nimankaa inna laga soo gaadho oo intay goorigoor tahay nimankaa nagala hadlo. Waa niman tol ah, ma necbin, daris baan nahay, Ilaahay baa igu og, aniga weliba ree abti bay ii yihiin. Markaan Ceel Weyne iyo dhulkaa tago een qaar ka arko waan soo dhoweeyaa, laakiin nimankaasi gumaysi bay nagu haystaan. War ruux haa afka dhe intuu yidhi candhuuf uga buuxiyey liqle, waxa u dhiman muxuu yahay? TB hadduu qabay TBdii ku ridahaye, oo roobka anaa keeni leh, oo wax alla oo wixii khayra anaa haya leh, oo dadkiina aaminahayaan. War musiibadaa ma qarsan karno.
Mudane madaxweyne, haddii lasoo weeraro waddanka ciidan baa diyaarin lahayd. Waxaan kaaga baahannahay inaad erge soo dirto ood wafdi soo dirto oo nimankaas nagalala hadlo. Dhulkooda ugu tegi mayno, magaaladooda ugu tegi mayno, dadkanaga inay noo daayaan. Arrintaasi meel xun bay naga maraysaa. Waan qarsannay, waan hadalnay, laakiin meel xun bay naga maraysaa. Saacadda aan hadlahaya odayaashii lasii kaxaynhayaa. Marka arrintaasi wayna soo kartay. Wixii islaamahow ee codkaasi uu gaadhow, noona soo duceeye, noona soo gurmada. Wabillahi towfiiq.